Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Bismillah, yaa baasa ku ceyrsanay? Cidna. Haddii cidna ku ceyrsanayn, maxaa la ordaysaa?
Maanaa orday.
Maye, waa gurguuranaysa. Mashaakaasaa keentay in indhaha caro la iskaga shubo.
Caraa sheegaysaa, candhuufaa lagaaga tufaa welibo. Gabadhan miskiintee ma lagaa celcelinaa maalin walbanaayaa? Maxaa cagta cagta ugu saare?
Weligaa kuma arkin adoo cid u doodaaye. Dan kalaa leedahay haanta meesha ku qurunsantana si fiican aa u fahamsanaya.
Haantaan ayadoo nadiif oo biyaha laga cabaaya malaay qurmi lagu soo dhex tuuray. Dumaashi, inaa maqantaa umalaynaya ma joogtay? Hooyaa ku rabta, abtigaa hoos joogo.
Wah, meesha maxaa u dhawantiin taraafik caadi baabuurtaani.
Taa shaqadaada mahana, soo baxa, labadiinaba hoosaa lidinkaga baahan yahay. Bahjo, adna intaa hoos ka soo laabanaya qolkiisii hagaaji.
Haliiga furo, haliiga furo, see u dhehaysa marka ninka laga furo. Sababta ninka gadaal dalaq ka tiribo oo wiilasha weji fiiqdeen.
Ab Ismaaciil ahaa. Aad seetay. Yornab.
Anta ficil masha Allah.
Sakariya waaba la gartee, maxaa adi dhibku soo siiyey? Caruus matee?
Hawar aan caruus kala ay soo mugid.
Bahjo. Haddaay maxay ka rabtay?
Aniga ayaa ka qaldanaa.
Qalad aadan lahayn haysa saarin, Bahjo. Xaq uma laha inay sidaas kuula hadasho.
Laakiin anigoo ordaa ayaa ku inkiray oo ku dhahay ma ordaynin.
Ayadoo meeqay wax inkiri jirtay? Weligeed runtan maysan sheegin. Laakiin ha ku weydiiyey, maxaa soo ordays? Qasab maahan inaa iiga jawaabtid.
Adiga miyaa wax kaa qarin karaa? Sakariya ayaa qolka u galaa soo xabad qaawan. Intaa ku naxay ayaan soo orday.
Waxaas wax weyn maahan, caadi waaye.
Laakiin soo laguma fiicnaan qol islaamid inaan dalaq dhaho?
Inaa la kulmaysa adiga maa ogaa. Daaha gadaashiis waxa ku jirana waa bulaca walaashiis.
Laakiin dharkiisuu watay oo xabad qaawanaa oo keliya.
Wuu kula kaftamayay. Gurigan inta aniga joogo waxba kaama halaabayaan.
Maxaa kugu dhaca qalbi oo la fikiraysaa?
Waxaa la yaabanaa naagtan iyadoo ordaysa iga hor imaatay. Meel kalena kama imaan, qolkii ka soo baxday. Maxay la ordaysaa is leedahay?
Maxaa ka ogaanay qalbi?
Maxaa dhacday? Qolka kuma jirin miya?
Digsi dab u saaran ordays ma laga yaabo, aniga waa jiifiyey.
Naagtan aa maalin walba la daba taagan alaabta loo qaday miiska soo aruuri, u maleymaa inay howl u ordaysay. Waxay la ordaysay soo bixi doonaan.
Abti, dhagahan adi maa ka tegay?
Maya, kuwii gaariga ay ku jiraan, ma wala soo gelin guriga.
Qof kale ka tagaa umaleynaa. Laakiin abti, maanta dhan wejigaaga raadinayay. Hadda kahor ani adiga waa kulanay, sax?
Haa, hore waa kulannay.
Aniga hadda adiga ahaan lahaa ma wax xasuusan lahaynbo, waayo xasuusaha qaar dhib ayaa kaaga imaan karo. Laakiin maalinta intaasoo bukaana la kuntaa, kulan hal maalin asee ku xasuusatay?
Kulankeena ugu dambeeya ayaa xasuustaa, balse waa laga horeeyey.
Waa runtaa, kii kaniinigaa ka horeeyey. Adiga wax walba xasuustaya?
Doctor ayaan ahay, wejiyada bukaanadeeda inaan xasuusto waa ku qasbanahay si aan ula socdo xaaladooda.
Laakiin xisaabta ku darsa, aniga bukaan ma ahayn. Arrin anigii ninkayga isla ogeyna kuugu imaaday.
Oo Cabaas raalli miyuu kaga ahaa?
Haa, raalli oo iiga ahaa. Wax saxiixa in kamaydan haysanin. Saasay tahayna baahida istaalkiina u imaada waa iga xaqabtirteen.
Kuma fahmin.
Digtoor ayaa tahay. Fahamkaaga inuu sareeya ayay ahayd. Maxaa dhacay? Naag la qabaya istaalkiina cirbado taranka looga hortagaya ka qaadatay, ayadoo uusan ninkeeda wehelinaynin. Wax saxiixana kamaydan haysanin. Ka warran arrintaas dadweynaha hadday maqlaan? Istaalkiina sumcadiis maxaa u dambeyn doono?
Oo kaali miyaa jabaysaa?
Xaashaa lilah, sidee kugu hanjaba? Cabaas abtigiisaa tahay, anigana sodogey. Mid kale ayaan kaa iloobay. Digtoorka leysikiisa ayuu ku weyn karaa haddii xogta bukaankiisa uu qof kale la wadaago. Adigana isbitaal international ayaa ka shaqaysaa. Bukaanadan xuquuq ayay leeyihiin. Laakiin adiga midaas ma kaa filaayo. Waayo nin wax badan fahansan ayaa tahay, mise ma ahan? Waa ogaa inaa kullaanayso. Qorax zaa'id ayaa jirta. Hootiishkan isticmaal.
Halo.
Tigidhkaaga beri diyaar waaye, laakiin mid kaloo caawa gacanta kugu haya, ma baxaysaa?
Diyaara ahay, caawa waa baxaa, waxba igama dhul yaalaan.
Hay maama, WhatsAppkan kugu soo diraa.
Hay maama, kheyr Allah ku siiya, anna hadda waa sii diyaarinaa. Hay hooyo.
Maxaa waay fadhigan cidlada eh? Abti muu baxay?
Haa, waxyar ka hor ayuu baxay.
Laakiin abtigan wuu igu cusub yahay, weligii ma arkin, sabab?
Asii hooyo xurguf yar ka dhexaysay, marka maanta imaashihiisa marka arko ku farxabo.
Waa ku qasbantahay inaad ku farxdid. Taas waxay ka dhigan tahay asii hooyo inay heshiiyeen.
Haa, hawar Xamdiya ka dambeysay inay heshiiyaan.
Isagii hooyo markoodii hore aad ma iskugu dhawaayeen?
Fari faranti.
Adi maa ii yeeray, doctor?
Haa, anaa kuu yeeray. Maanta laga bilaabo marwo aan ninkeeda la socon wax cirbad dhalmo joojin ah lama siin karo. Weliba waa inuu goobjoog ahaadaa, saxiixana markhaati ka ahaataan.
Waayahay doctor, mid ayaa hadda fadhida oo arrimo howlahaas la xiriira u timid.
Magaceed?
Waxaa jeclahay in la dhaho Faadumo.
Odaygeeda doola socon waxba looma qaban karo, sida hadda kuu sheegay.
Waayahay doctore.
Abbaaya Xamdi, hooyadii gurigii meesa tegin waa joogtaa. Adna kanaa mas-uul ka tahay, anna kaasaa mas-uul ka ahay. Ka welwela oo.
Kuwa u socotana waa dad waaweyn, kuwaana waa dad waaweyn. Xilliga xooggooda maali lahayn ayaa la joogaa. Wixii talo iyo tusaale waalidnimaa ayay nagu leeyihiin. Ilaahay ha ku nabadgeeyo walaashay.
Hay abbaaya.
Haya walaal.
Gabdhahaygi, gabdhihii guriga adinka waaye. Hooyadiin waa inaa ogaatiin.
Haye hooyo, insha Allah adigana Allah ku nabadgeeyo.
Aamiin aamiin hooyo.
Hooyo, aniga adigana ku raacay biiga heesaa, laakiin dhib malan, qalbiga kaala jooga hooyo.
Maasha Allah hooyo, dhib ma laha.
Hooyana haddaan oo jaam galnaa laga yaabaa soo baxno.
Hay hooyo, hay hay hay.
Ha soo noqon adoo nabad ah. Haddaa soo noqotane, wallee guri nabad ah uma soo noqonaysid.
Aboo aboo, wallaahi guriga guri weyn oo qurux badan waaye. Fiidiyoga iisoo dirtaa arkay, maa TikTok ku kala kacsatid?
TikTok ma ku kala kacsato oo sidee ah?
Video iskaga duubno, sawiran iskaga qaad, nolosha social media waa taqaanaa, gurigana adiga leedaa loo maleynaa.
Reerka guriga lahaa ayaa arkaana inay baxaraysa maartaa kaaga daran mid ay nolosha ku cusub tahay ayaa gurigan joogto.
Shax ma karisee?
May marukiisa ka yaalo.
Aniga hadda adiga ku ahaan lahaa moobeelka wax yar ayaa ku mashquuli lahaa. Shaqada gurigan la ii keena ayada ayaan xooggeyga iyo xeeladeyda iskugu geen lahaa.
Waa saxan tahay Maro.
Shax markaa kariso beerta inaa waraabiso Allah kuugu duwo.
Mahadsanid. Kaali Bahja, waxaa kuu sheegi rabaa. Soo fariiso. Xalay murugo darteed waa seexan waaye.
Bismillah, maxaa kugu dhacay baayo?
Maama Haweeyo, sodohday keliya ma ahayn, ee waxay ahayd hooyaday labaad. Laakiin xalay dad baa farxad seexan waaye maadaama ay maamada baxday. Qofkaan ka hadlayo waa fahansantaha soo maha? Naagtan maamada unbay dabada ka dadan jirtay. Laakiin hadda kadib uma maleynaya cid ay u aabiyeelaysa inay jiri doonto. Waxayna rabtaa gurigan inay lugta ku walaaqdo. Laakiin taas uma suurtagelaysa hadda aniga adiga iskaashano.
Laakiin shilda gurigan shaqaale ka ahayd, maanta maxay sidaan ugu kibirtay?
Faraska asagoo daalan haddaa salaaxdid xitaa seenta ayuu kuu ruxaa. Balse dameerka asagoo baahan haddaad rajisid xitaa dhuusadiisa haddaa ka nabadgeshid haraantidiisa ayaadan ka badbaadeynin. Marka qoftan waa asal madoorsho caadi ah, si walba u wanaajisid weligeed isma bedelayso.
Aniga shar iyo khayr, khayrka ayaan jeclahay. Laakiin shar haddii lii soo aadiyo, u malayn maayo cid iga badanaysa inay jirto.
Hadda ayaad ku hadasho luqad aan fahmi karo. Laakiin ogow, qofkaad dilaysa waa laysku daadiyaa. Qofta dagaal toos ah ma siinayno.
Maxaa kaliya ma jawi qaadanaya?
Maxaa dhahda qalbi?
Imaada maqlay miya?
Maya, hees aan dhegeysanayo.
Heesana dhegeysto kuna bilaabo ma waadan dhegeysan jirin.
Maalinta adig ku bartay soo ma ogid jacaylka waxyaabo badan oo hore u aqoon jirin inuu ku baraayo.
Marmarka qaar waxaa isweydiiyaa maxaa sidan oo dhan ugu nasiib badan tahay.
Aniga mise adiga, nolosheyda wax badan ayaad ka beddeshay. Farxadda aan haysto Ilaah ka sokow maanta adiga ayaa ka mas'uul ah.
Ninka ragga wax kaga farxad badan ma jiro qanaacada xaaskiisa.
Waan ku jeclahay askariye.
Sagal, inta ay jeceshahay in ka badan ayaan ku jeclahay.
Mi daawanaysa?
Markaa ku daawanaya filim cusub oo shaleemada saaranaa mi daawanaysa Soomaali miya?
Haa, inay dheed maxay ku jaban tahay?
Been ma kuu sheegaa marka? Maxaa dhacay maanta shaqo ma liidi?
Waa caajisana, asxaabta xafiiska isku filan yihiin.
Bisinka. Na maxaa la booda fadhiisa bal? Maxaa dhacay? Sida diyaaraddii aba duuli gaadhay.
Waxba maama.
Howshaada sooma dhammaysanin.
Haa.
Haddaa shaqadaada dhammaysato tartiib dhaladaada iska daawo, mase wax aanan ogeyn ayaa jiro?
May.
Gabdhaha guriga inaa isfahanteen aan rajeynaa.
Haa, waa isfahanay. Weliba mid aan si fiican isku fahanay oo naxariis badan.
Tee waay taas?
Ka baneeya dariiqa ii baneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodan u bogo bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Kafeega aa jeclada kuu soo sameeyey soo madax xanuunkii caajis kuu daayo.
Adiga ma iisoo sameeyey mise Bahjo?
Gacanta samaysay maskaxda garataa ka muhiimsan. Haddaanan aniga u sheegi lahayn miyay kuu samayn lahayd?
Jawaabtu waa may.
Horta waxaan ku weydiiyey xafiiskii shaqada oo walaalkaa u habeenaysa weli ma dhammaynin miya?
Haa, mar hore maxaa dhawaa?
Haddaa muxuu guriga la dhex baraaqaa, muu shaqo tago mas weli jacayl uu jilwayaa?
Waa la yaabanahay, mar hore inuu nagu soo biiro ayay ahayd.
Maanta oo kaleeto waa ku baxsan lahayd. Hadda waa kana adigana waa caajisanta, asagana gurigu dhex jiifaa. Shaqaalaha labadiina haddaysan qof u jeedin shaqadooda si daacad ma u qabsanayaan. Meeshaan Soomaaliya la dhahaa.
Waa runtaa.
Waa runtaa. Walaalka adiga maa la hadlaysa mise anigaa la hadlaayo?
See ula hadlay, anaa la hadlaaya.
Walle. Walaalka ma la hadli kartaa, ma hubtaa midaas?
Maxaa ula hadli waaya?
Maxaan ka aqaanaa sibaa loogu maleeyaa inaa ka baqanaysay. Teeda kale waxaan ku weydiiyey shaqadan iyo hantidan adigu isku dhigayso isaga dhaxal kuma lahan miya?
Wuu ku leeyahay. Teeda kale maxaa ugu muujinaya walaalkay ka baqaya?
Maxaan ka aqaanaa sibaa madax hoos u aadisaa markaan ku dhaho walaalka la hadal oo runta u sheeg.
Aniga agtaada bisad ayaa ka ahay. Horena adaa u sheegay walaalkay inuu libaax yahay. Marka bisadda markay libaax aragto inay madaxeeda hoos aadiso ku qasban tahay.
Oo kaala Cabaas. Hadalkii ammaanladood ku dhahayaa barkatay bay caadi ugu seexatee. Aniga hadalkaas dhiirigelin oo kaliya ayuu iga ahaa. Waxaan rabaa dadka inaa ugu horeyso, raggana ugu sareyso. Libaax aan adiga ahayn inuu jiro ma aaminsani.
Run mi hadalkaas dhab miyuu kaa yahay?
Yare waxaan ku weydiinaa kuraasta kor saaran maa ka soo qaadi qoraxda haddii laysii. Adiga kula hadlaaya.
Malaha hooskayga Bahjo kuula ekaada, aniga sidaan iilama hadli kartide.
Adiga maxaa tahay?
Haye marwo, waayahay marwo. Maxaa sameeyaa oo sidaan ani igu canaananaysaa? Haddaa sameynaa marwo. Naayaa, ma hilmaamta qoftii madax kaaga istaagi jirtay aniga oo waxaa mudantaa ku marsiinaysay.
Waaba aamini la'dahay gurigan in lagaa guursaday. Mar balkoonkaa taagan tahay, mar saqafkaa iska aaday, mar beertaa dhex fadhisaa. Jahwareer caadiya kugu dhacay. Musqusha inaad dhex jiifatida kaa soo dhow. Runta jawaab ma lahan. Bahjo, habar maxaa shax u keeni weyse?
Habar yar, saa kaa cabashaa.
Habar, haddaa u baahantahay kuu keeni karaa.
Maya habar yar, dhaydaan rabaa inaan galo, shaaha gebigiisba waan iska dhaafay. Mar hadday carruurta iga koraan, waa jirkayga inaan qurxiyaa oo naftayda u soo jeestaa.
Maasha Allah, habar weli waa yar tahay.
Wayna qurux badantaa, ugu sii dar.
Labadiinna inaa iga waashiina maanta ugu tala gasheen, soo maaha?
Maasha Allah, abaa guriga xagee ka hesheen marka?
Abaay, meel saas u fog ma aha. Gurigeena laba tilaabo ayuu u jiraa. Maamo Isniina waa ka seesaa, soo maaha?
Haa, Cubeedo hooyis maamada dukaanka soo maaha?
Haa, gurigeeda isku dhow yihiin. Hal guri bisaa noo dhexeeyo.
Maasha Allah, guriga meel fiican ayuu ku yaalaa. Goormay usoo guuri kartaanay dheheen marka?
Isla beriba.
Alla hore inaa soo baxa waayo isla maantaba si aan idiin caawiyo.
Mawaalanta abaay, annagaa isku filan. Odagaaga la joog, ma ilowda 7 inaa ku jirto.
Cunugtan day, yaa ku bara 7 iyo waxaas adiga?
Calafkayga imana waa baran karaa abaayo. Midda kale, soo ma ogid aniga iyo Siciid asxaabteena naga badan.
Maasha Allah, waa ii dhib yareyseen, laakiin make sure intaadna u guurin ka hor guriga waa inaad si fiican iskaga nadiifisaan.
Maya, sidiisa ku degayna abaay, caarcaarada ku dhegana daahyada ku xiranaynaa.
Baranbarada naflee waayo banaanka yaa loo xaaqin.
Haddaba waa kuu sheegay, yaa taageerta haddii lagu dhaho Real Madrid isku dhin sharafta reerka ilaali.
Aniga 10 sano ka hor champion ma iigu dambeyn, hal sano ka hor la iigu dambeysay.
Geela lahaan jiray dameeraa leeyahay karoon hadday idin haysataa.
Idinku anaga naga badiyo waxay la mid tahay idinkoo champion qaaday.
Walaal, waxaa ku weydiiyey ilaa hadda maxaa shaqada soo gal la'dahay?
Niyo arrintaas rab inaan kaala hadlo. Horta shaqada xafiiska lagu hayo ani riyadeeda maaha. Waxaa soo bartaa rabaa inaan ku shaqaysto.
Ma businesska aabbaheena noo soo dhisay oo hantida aragta laga tacbay miyaan riyada ahayn?
Aabbaheen Allah u naxariisto, aad ayaan u jeclaa. Waana runta oo inoo dhiso nolol iyo hantibo. Taasna micnaheed maaha aniga asa inaan isku riyanaan, waayo laba shaqsi oo kala duwan ayaan ahnay.
Fikirka noocaas ma qurbaha kala timid? Riyadani waxaad naga sheekeynayso. This is family business.
Haa, waa runta, waa family business. Laakiinse wax dayacan miyaa jiro?
Wax dayacan ma jiro. Laakiin keligii inagu sii daysid ma ahan.
Maya walaal, wax culays hadduu jiro waan ku caawin karaa. Laakiinse ma rabo shaqadeeda joogtada ah inay noqoto.
Maxaa rabtaa inaad ka shaqaysid marka?
Walaal, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato bilicda dalka. Waxaan rabaa inaan sameeyo shirkad una trading gareeyo dhalinyaro si joogto ah magaalada Muqdisho, xaafad walba iyo qoloq walba ku taalo qashinka ku gurbiyo.
Qashinka?
Haa walaal, waxay xanuunada noogu bateen waa nadaafad darrada dalkeena ka jirto.
Arrinkaa ka dhawaajisay horaa la iskugu tegay. Waxa natiijo ahna waa laga keeni waayey.
Haddii waddo sax loo mari lahaa, si nidaamsanna loo wajihi lahaa, waxaan hubaa in natiijo laga keeni lahaa. Laakiinse dhibkan haysta ayaa ah qof walba waa leh hawshiisa inuu hayo.
Haye, iga dabageey, habar ma ka shaqaysatay?
Haa abaayo, mar alaale markay soo gashay ayaan booday, anaa cabsi badan muujinayo.
Haye.
Maxaa soo hawshaada ma dhammaysan? Haddii aad dhammaysatid, ma fariisatid oo xasilooni TV u daawatid, maxaa la boodaysaa ayay igu tiri.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib shaki yar ayaa galay. Waxay igu tiri gabdhaha guriga joogo ma is fahanteen? Waxaan ku dhahay waan is fahanay, laakiin labada gabdhood mid ayaa naxariis badan. Sagal ayay sugaysay, laakiin Nasra ayaan ku dhahay.
Maxay ku dhahday marka ayada?
Dhib sidaasa kuma qabo, laakiin way yara kulushahay.
Markaa dhehaysa sharta iyo khayrka, khayrka ayaan jeclahay. Laakiin haddii shar la iila yimaado cid iga badinaysa ma jirto, maanta ayaan aaminay.
Weligaa ha iga shakinin.
Hadhow Sagal hadday ku dhahdo kuraasta kor saaran qoraxa ku dhacday soo qaad, waxa ugu jawaabtaa dhabarka ay xanuunaya, kuraastana way culus yihiin.
Laakiin haddii wax naqda ka waran oo guriga iga buriso.
Qosol iyana iga keenta wallaahi.
Adeegga ma keentay?
Ma hadda doon rabaa.
Liin iyo raqay ha iga soo ilaabin.
Okay.